Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay bilaabayso tillaabadii ugu horreysay ee qorshaheeda barakacinta dadka reer Gaza, iyadoo tobanaan Falastiiniyiin ah loo qaadi doono dal Muslim ah. Haddaba waa dalkee dalkani? Maxaase laga ogyahay arrintan? Warar iyo macluumaad xasaasiya ayaan idiin haynaa oo arrintan la xiriira. Xamaas ayaa xaqiijisay in la dilay mid ka mid ah afhayeennada dhanka siyaasadda ee ururka, iyadoo Israa'iil ay sii waddo duqaymaha ay ka waddo marinka Gaza. Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay ka jirto dhibaato xagga ciidanka kaydka ah, xilli ay isku diyaarinayso inay duulaan dhanka dhulka ku qaado jiidda Gaza. Madaxweyne ku-xigeenkii Suudaanta Koonfureed ayaa xabsiga loo taxaabay, tillaabo laga digay in ay dhalin karto dib u soo laabashada dagaalkii sokeeye ee dalkaasi, waxaana taagan xiisad dhanka siyaasadda ah. Israa'il oo xalay duqaymo horleh ka geysatay dalkaasi Suuriya. Xogayaha guud ee gaashaanburta NATO ayaa Ruushka digin ku siiyey inuu la kulmi doono halaag haddii isku dayo in uu soo weeraro mid ka mid ah waddamada ku jira isbahaysiga. Sidoo kale barnaamijka waxaanu idinkugu haynaa: Waa masaajidka barakaysan ee Al Aqsa oo xalay 180,000 oo muslimiin ah ay ku tukadeen salaadii taraawiixda, inkastoo militariga iyo ciidanka Israa'iil ay isku dayeen inay dadkaasi celiyaan. Maraykanka ayaa si cad u sheegay cidda khatarta ugu weyn ku ah amnigiisa. Talow ma Ruushka, ma Shiinaha, mise waa Muslimka, mise waa Xuuti, mise Kuuriyada Waqooyi iyo Kim Jong Un? Haddaba xog baan idinkaga haynaa amuurtanna. Donald Trump oo hadal la yaab leh ka sheegay Xuutiyiinta. Haddaba muxuu yahay hadalkan ku soo aaday xilli xalay iyo saakay waa berigii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay duqeeyeen deegaano ka tirsan dalkaasi Yaman? Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa warbixino la xiriira dalka Suudaanta Koonfureed, halkaasi oo lagu soo warramayo in xabsiga la dhigay madaxweyne ku-xigeenkii Riek Machar. Waxaana laga cabsi qabaa tan inay dhaliso in dagaalkii sokeeye ee dalkaasi hore iga dhacay boqolaalka kun oo qof ay ku dhinteen dib u soo laabto. Haddaba aynu eegno warbixinno wakaaladaha wararku arrintan ay ka soo tuureen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu soo warramayaa in ay ka aloosan tahay xiise dhanka siyaasadda ah magaalada Juba ee caasimadda Suudaanta Koonfureed, kadib markii xabsiga la dhigay madaxweyne Riek Machar oo gurigiisa ay ugu daateen ciidamo aad u hubaysan oo watay ilaa iyo 20 gaadiidka dagaalka, kadibna ay hubka ka dhigeen ilaaladiisii, islamarkaasna ay xireen. Qaramada Midoobay waxay ka digtay tilaabadan. Bayaan uu soo saaray xisbiga dhaqdhaqaaqa dadweynaha ayaa lagu cambaareeyey waxa lagu tilmaamay xarig qaanuunka ka baxsan oo loo geystay madaxweynaha xisbigaasi. Guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee xisbiga, Riath Mashtang, ayaa qoraal uu ku daabacay Facebook waxa uu ku yidhi: "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa tillaabada dastuurka ka baxsan ee maanta uu qaaday wasiirka gaashaandhigga oo uu heliyo madaxa sirdoonka qaranka, kuwaas oo wata in ka badan 20 gaari ay xoog ku galeen guriga madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Ilaaladiisii waxaa laga dhigay hubka, waxaana la saaray amar xayiraada oo loo cuskanayo eedamo aan caddayn." Howlgalka Qaramada Midoobay ee Suudaanta Koonfureed ee loo yaqaano UNMISS ayaa si degdeg ah u soo saaray bayaan, waxaana ay ka digeen xariga Mashaar in dalka uu geli karo halis dhanka siyaasadda ah iyo weliba halis dagaal, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyadu inay muujiyaan isu tanaasul. Madaxa howlgalkaasi Nicholas Haysom ayaa yidhi: "Caawa hogaamiyaasha dalku waxay taagan yihiin meel kala bax ah, dagaal buuxa ama nabad iyo dimuqraadiyad. Isagoo la hadlayay dhinacyada sahay Haysom, waxa ugu baaqay in ay qaataan waddada nabadda, iyagoo tixgelinaya heshiiskii la gaaray 2018-kii oo ay saxiixeen kuna heshiiyeen hirgelintiisa. Kadib wararka ku saabsan xarigga Riek Machar oo muddo dheer ka soo horjeeday madaxweyne Salva Kiir Mayardit, ayaa safaaradda Maraykanka ee Juba waxay ku dhawaaqday in tirada shaqaalaha Maraykanka laga dhigay mid aad u yar sababo la xiriira khatarta amni ee ka aloosan Suudaanta Koonfureed. Waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinteenna ku sugan Suudaanta Koonfureed inay ka fakaraan inay ka baxaan dalka haddii ay u suurtagal tahay, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Dhankeeda, dowladda Kanada ayaa kula talisay muwaadiniinteeda ku sugan Suudaanta Koonfureed inay dalka uga baxaan sida ugu fudud. Safaaradda Norway ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in ay xirtay xarunteedii sababo amni dartood, halka Jarmalka iyo Britain ay uga digeen muwaadiniintooda inay u safraan Suudaanta Koonfureed. Arrintan ayaa timid toddobaad kadib markii xisbiga mucaaradka ee dhaqdhaqaaqa dadweynaha ee loo yaqaano MP, oo ka mid ah xisbiyada isbahaysiga talada haya, uu ku dhawaaqay in uu joojiyey ka qaybgalka howl muhiim ah oo ka mid ah heshiiskii nabadda ee 2018-kii, iyadoo xiriirka u dhexeeya madaxweyne Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenka Mashaar uu sii xumaaday. Heshiiskii 2018-kii ayaa soo afjaray dagaal sokeeye oo 5 sano socday, kaas oo ay ku dhinteen 400,000 oo qof, waxaana ku barakacay ugu yaran 2 milyan oo qof. Iyadoo xiriirka labada hogaamiye uu sii xumaanayay, xiisadihii hore ayaa soo laabtay, waxaana dib u bilowday iska horimaadyo rabshada wata oo ka dhacay bariga dalkaasi. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana Syria. Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ay ka geysanayso waddankaasi Syria, islamarkaasna lagu macneeyey kuwa xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed iyo tana qaran ee dalka Syria. Arrintaasi oo Israa'iil ay waday tan iyo bishii Disembar markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil xalay saqdii dhexe ay duqaymo la beegsadeen saldhigga cutubka 110aad ee ciidamada Siiriya oo ku yaal magaalada xeebta Ladaaqiya ee galbeedka dalkaasi Suuriya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ugu yaraan lix duqayn oo isxigay lala beegsaday cutubkan oo la sheegay inuu ka mid yahay cutubyada ciidamada badda, gaar ahaan doomaha dagaalka iyo kuwa kaydka ee hubka ee nidaamkii hore. Docda kale, wakaaladda wararka Siiriya ee magaceeda loo soo gaabaya Sana ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil dhowr jeer duqayn ay ka fuliyeen agagaarka dekadda Cad iyo magaalada Ladaaqiya. Waxaana intaasi ay ku dartay in mas-uuliyiinta deegaankaasi ay ku howlan yihiin xaqiijinta in ay jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay duqaynta Israa'iil. Wasaaradda gaashaandhigga ee Siiriya kama aysan hadlin weeraradan ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday dalkaasi. Sidoo kale ma jiro war ka soo baxay dhanka Talaabiib oo ku aadan mas-uuliyadda weerarkan iyo cidda ay beegsadeen. Toddoba qof ayaa ku dhintay duqayn Israa'iil ka geysatay Talaadadii duleedka galbeed ee gobolka Darca ee dalka Siiriya, saacado uun kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqaymo ku qaadeen saldhigga ciidanka cirka ee magaalada Balmira iyo weliba deegaano ku teedsan magaalada Xumus. Muddo bilaah Israa'iil waxay fulinaysay weerar xagga cirka oo ka dhan ah Siiriya, kuwaasi oo sababay dhimashada dad badan oo rayid ah iyo burburinta goobo militari, gaadiid iyo hub iskugu jira. Waa tahay, haatan balan eegna xagga Maraykanka, iyadoo xiisad ay ka dhex jirto Maraykanka iyo Shiinaha. Inkastoo xiisaddan ay tahay mid ganacsiga la xiriirta, haddana waxaa la sheegayaa labada waddan in ay si weyn dusha sare iskaga eegayaan dhanka awoodda militariga marka la eego. Haddaba guddi sirdoon ah oo Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay soo saareen macluumaad la xiriira khatarta ugu weyn ee Maraykanka uu iminka wajahayo. Haddaba waxaa leeyahay Shiinaha ayaa wuxuu yahayba khatarta Maraykanka ku soo fool leh, oo ma ahan Ruushka, Kuuriyada Waqooyi ama xitaa dowladda Muslimka khatar uga imaanaysa Maraykanka. Haddaba warbixin arrimahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaya Yaxya Ciise.
Warbixin ee daabacday hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa lagu xaqiijiyey in Shiinuhu weli uu yahay khatarta ugu weyn ee dhinaca militariga iyo jabsiga xogta internetka xasaasiga ah ee Maraykanka.
Warbixinta oo ahayd qiimeynta sanadlaha ah ee halista oo ay soo saarto hay-adda sirdoonka Mareykanka waxay sheegtay in Shiinuhu uu awood u leeyahay inuu ku dhufto Mareykanka hub caadi ah oo uu galo kaabayaashiisa muhiimka ah, isagoo adeegsanaya weeraro internet oo uu ku bartilmaameedsanayo agabka hawada sare, iyo in uu isku diyaarinayo in Mareykanka uu ka saaro hogaanka sirdoonka macmalka ah ee AI ka hor sanadka 2030. Ruushka oo ay weheliyaan Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha ayaa doonaya in Mareykanka ay la tartamaan, iyagoo adeegsanaya ololayaal ula kac ah si loogu raadiyo awood militari oo sare. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa kale oo la xusay in dagaalka Ruushka ee Ukraine uu siiyey Moscow casharo qiimo leh oo ku saabsan sida looga adkaado hubka iyo sirdoonka reer galbeedka dagaalada baaxadda leh ee weyn. Cabashada Mareykanka ee ku saabsaneyd Shiinaha oo ka koobnayd saddex meelood meel warbixinta ay soo saareen Mareykanka waxa ay ahayd 33 bog, taasi oo looga hadlay in Shiinuhu uu sare u qaadayo cadaadiska militari ee uu ku hayo Taiwan, taas oo uu Shiinuhu sheegtay inay ka mid tahay dhulkiisa. Ciidanka xoreynta dalka Shiinaha waxay u badan tahay inuu si tartiiba u horumarin doono awoodiisa uu u adeegsan doono inuu ku xukumo Taiwan, isaga oo ka hortegaya faragelinta militari ee Mareykanka haddii loo baahdo. Warbixinta oo la sii daayay ka hor inta ay madaxda sirdoonka Mareykanka aysan hortegin guddiga sirdoonka ee Sanadka, waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanka Shiinuhu ay u badan tahay inay adeegsadaan hubka casriga ah ee caqliga sameyska ama waxa loo yaqaano AI si ay u abuuraan weerar been abuur ah, u ekeysiiyaan shakhsiyaad iyo inay awood u leeyihiin shabakadaha weerarka. Cabashooyinka Mareykanka ee sii xoogeysanaya, Tulsi Gabbard oo ah agaasimaha sirdoonka ee Mareykanka ayaa u sheegtay guddiga Sanadka in militariga Shiinuhu uu adeegsanayo awood casri ah oo ay ka mid yihiin hubka xawaaraha sare sida gantaalada hypersonic-ga, diyaaradaha qarsoon, gujisyada casriga ah, awoodda xooggan ee dhanka hawada sare ah iyo jabsiga xogaha, iyo keyd ballaaran oo nukliyeer ah. Waxay tilmaantay in Beijing ay tahay laamaha istiraatiijiga ah ee Mareykanka ugu khatarta badan xilligan. John Ratcliffe oo ah agaasimaha CIA da ayaa u sheegay guddiga in Shiinuhu uu kaliya mararka qaar isku dayay inuu yareeyo socdaalka waxyaabaha ay ka samaysan tahay fentanyl-ka ee ka dhasha dhibaatooyinka daroogada ee Mareykanka. Waxa uu sababta ku sheegay diidmada Shiinaha ee ah in uu la dagaalamayo shirkadaha faa'iidada leh ee Shiinaha, isagoo intaasi ku daray: "Ma jiro wax Shiinaha ka joojiya in uu la dagaalamo fentanyl-ka." Si kastaba ha ahaatee, warbixinta waxaa lagu sheegay caqabado waaweyn oo ka jira gudaha Shiinaha oo ay ka mid yihiin musuq maasuq baahsan, tirada dadka oon dheelitirnayn iyo dhibaatooyin dhaqaale, taasi oo la sheegay in ay kalsooni xumo ku keenayso xisbiga shuuciga ee talada haya, sida hadalka loo dhigay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in kobaca dhaqaale ee Shiinaha uu hoos u dhacayo sababo la xiriira kalsoonida maalgashadayaasha oo hoos u dhacaysa, iyadoo saraakiisha Shiinuhu ay hadda isku diyaarinayaan cadaadis kale oo dhaqaale oo dheeraad ah oo dhinaca Mareykanka uga imaanaya.
Bal markan aynu eegno dhankaas iyo xogta ku aadan xiisadda gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka, iyadoo wadamada reer Yurub badankooda haatan ay u xusul duubayaan in ciidamo la geeyo Ukraine, ayaa Ruushka arrintaasi waxa uu ku tilmaamay inay tahay qadkii casaa. Laakiin gaashaanbuurta NATO ayaa hadda waxay ka warramaysaa suurtagalnimada Ruushka inuu weerar ku qaado waddanka Poland. Inkastoo Maraykanka iyo Ruushku haatan isku soo dhowaanayaan tani marka xafiiska dib ugu soo laabtay Donald Trump, haddana digniin kulul ayaa xalay ka soo baxday NATO. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Mark Rutte, ayaa ka digay in jawaabta isbahaysigu ka bixin doono haddii ay noqoto in Ruushku weerar ku soo qaado waddanka Poland ay noqon doonto mid halaaga, waa si hadalka uu dhigay. Hadalkan ayaa Rutte waxa uu ka sheegay intii lagu jiray shir saxaafadeed wadajir ula qabtay ra'iisul wasaaraha dalka Poland, Donald Tusk, kaas oo ka dhacay caasimadda Warsaw ee dalka Poland, xilli halkaasi booqasho rasmiya uu ku joogay. Rutte waxaa intaasi uu ku daray in Ruushka weli uu yahay khatarta ku wajahan Yurub, isagoo adkeeyey baahida loo qabo in la kordhiyo qarashaadka difaaca xilli adduunyada khatar badan ay wajahayso. Mark Rutte waxaa mar kale uu ku celiyey ballanqaadka NATO ee ah difaaca waddan kasta oo xubin ka ah isbahaysiga, isagoo xusay in weerar kasta oo lagu qaado Poland ama xulafo kale lagala kulmi doono jawaab burburina, waa si hadalka uu dhigay. "Jawaabteennu waxay noqon doontaa mid halaaga. Tani waa in si cad loogu muujiyaa Vladimir Putin iyo cid kasta oo damacsan inayna soo weerarta," ayuu yidhi xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Tani markii uu qarxay dagaalka Ukraine bishii February ee sanadkii 2022-kii, Poland waxay waday inay xoojiso awooddeeda dhanka ciidanka ah, iyadoo kordhisayna cabashooyinka iyo cabsida ku aadan dagaal Ruushka uu ku soo qaado. Sidoo kale.
Waxay welwel ka qabtaa Poland in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu ku soo faafo dhulkeeda, waxaana si joogta ugu baaqaysa NATO inay garab istaagto haddii ay noqoto in laga difaaco weerar uga yimaada dhanka Ruushka. Waa hagag, xogtaasna halkaas aynu ku dhaafno. Goordhow waxaan u gudbaynaa sheeko la yaab leh oo ku aadan Israa'iil oo durbabo bilaabaysa raafitaanka iyo qaxinta dadka reer Gaza. Laakiin sheekadan meesha ay yaabka ka leeda waxa weeye, dal Muslim ayaa la rabaa dadkii ugu horreeyey ee Marinka Qasa laga barakicinaya in la geeyo. Ciidanka Israa'iil oo isku diyaarinaya dagaal ay ku qaadaan Marinka Qasa, isla markaas Netanyahu uu leeyahay dagaal ayaan kaga jirnaa toddoba furin, ayaa dhibaato culus ay haysataa, waa ciidan la'i. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay duqeymaha ee ka socda Marinka Gaza, waxaana ka mid ah duqeyn lagu dilay xalay mid ka mid ah afhayeenada dhanka siyaasadda ururka Xamaas, iyo weliba macluumaad ku saabsan Donald Trump oo hadal la yaab leh ka sheegay Xuutiga. Intaan u gudbin wararkaasi, qadar xayeysiina. Gaza, Israa'iil ayaa maalintii 10aad waxay sii wada duqeymo. Tan iyo saakii waa berigii, ugu yaraan sagaal qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqeymo kala duwan oo ka dhacay Marinka Gaza. Haddaba duqeymihii ugu dambeeyey dadka lagu dilay waxaa ka mid ahaa Cabdiladiif Al Qunuuc oo ka mid ahaa afhayeenada dhanka siyaasadda ururka Xamaas. Xamaas waxay xaqiijisay dilka Cabdiladiif, kaas oo lagu dilay duqeyn ka dhacday dhanka waqooyi ee Jidda Qasa. Tani waxay ka dhigan tahay mas-uulkii ugu dambeeyey inuu noqonayo Cabdiladiif Al Qunuuc oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas ee lagu dilay duqeymaha tan iyo Israa'iil markay dib u bilowday dagaalkeedii lagu sifeeyey xasuuqa. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Cabdiladiif lagu dilay teendho uu ka deganaa Jabaaliya. Sida la sheegay, ila caafimaad ayaa weerarkan sidoo kale waxay sheegeen in dad badan ay ku dhaawacmeen. Toddobaadkan horraantiisii Israa'iil waxay sidoo kale dishay madax sare oo Xamaas ka tirsan oo ay ka mid yihiin Ismaaciil Barhum iyo Saalax al Bardawiil oo ka mid ah xafiiska dhanka siyaasadda. Bardawiil iyo Barhum waxay ka tirsanaayeen xafiiska siyaasadda ee Xamaas muddo ilaa iyo sanooyin badan ah, waxaana la sheegay inay ka koobnaayeen ilaa iyo 20 xubnood oo ka mid ah xafiiska dhanka siyaasadda. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegayaa in xafiiskaasi dhanka siyaasadda 11 xubnood la dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalkan Marinka Qasa ka socda 2023-kii. Toddobaadkii lasoo dhaafay Israa'iil waxay jibisay xabajoojintii socotay 2 bilood, iyadoo dib u bilowday duqaymo culus. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in 830 qof la dilay tan iyo 18-kii bishan March, markaasi oo Israa'iil dib ay u bilowday weerarada. Intaan u gudbin warbixinta layaabka lahayd ee ku aadanaa barakicinta Israa'iil dadka Falastiiniinta Israa'iil ay maagan tahay, aynu eegno warwarkaasi ka duwan. Intaanan ka bixin wararka Falastiiniinta, xalay masaajidka Al Aqsa ee barakaysan 180,000 oo qof ayaa salaada taraawiixda ku tukatay. Inkastoo Israa'iil jidgooyin ay dhigtay, waddooyinka ay xirtay, dadkii xitaa ay ku kala samaysay faquuq iyo kala sooc oo laleeyahay dadka imisaa jirtaa, dadka intaas jir looma ogola inay galaan masaajidka, intaas inta ka weyn baa la ogol yahay. Haddana halkan sidan kaga muuqata, 180,000 oo qof ayaa masaajidka xalay ku tukaday. Ilaa iyo salaa subaxii dadba halkaasi sidoo kale ku sugnaa, qaar baa cuntooyinkooda qaatay. Inkastoo Israa'iil xitaa isku daysa inay cadaadiso, laakiin arrintan waxay noqotay arrin si gaar ah u muujinaysa adkaysiga dadka Falastiiniinta. Haddaba dadka sidaas ah oo iyadoo la cadaabayo oo madfac ku socdo oo xabadi ku socoto oo jidgooyin ku socoto oo dhibaata ay ku socoto, ayaa haddana Israa'iil waxay leedahay dhulkooda ka saaraynaa. Sheeko la yaab leh ayaa warbaahinta Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay baahinaysaa. Haddaba aynu eegno warbixintan. Waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay haatan diyaarisay dadkii ugu horreeyey oo ka kooban 100 qof oo Falastiiniyiin ah oo degan Marinka Qasa, kuwaasi oo la doonayo in ay u safraan waddanka Indonesiya, taas oo qayb ka ah barnaamijka tijaabo ah oo lagu dhiirigelinayo waxaa lagu tilmaamay tahriibka ikhtiyaariga ah ee reer Gaza. Haddaba warbixintan ayaa waxaa qoray ama daabacay wargeyska la yirahdo Times of Israel ee ka soo baxa Israa'iil. Sidoo kale waxaa laga baahiyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Labadaba waxay sheegeen in barnaamijkan tijaabada ah uu maamuli doono General Khazan Elyan oo ka mid ah xafiiska isku duwidda howlaha xukuumadda Israa'iil ee maamulka Falastiin ee loo yaqaano COGAT.
Kaas oo hoos taga wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Waxaana la sheegay in Falastiiniinta badankooda halkaasi ay u tegi doonaan shaqooyin dhismaha ah. Haddii barnaamijkan tijaabadaha uu guulaysto, Israa'iil waxay rajaynaysaa in kumaryaal reer Qasah lagu dhiirigeliyo inay si ikhtiyaari ah ugu guuraan dalkaasi Indonesiya si ay uga shaqeeyaan halkaas, isla markaasna uga fakeraan xitaa deegaan joogto ah, taas oo u baahan ogolaansho ka yimaada xukuumadda Indonesiya, sida uu sheegay telefishinka Kanaal 12. Israa'iil xiriir dhanka diblomaasiyadda lama leh Indonesiya, oo ah dalka ugu badan dadka muslimiinta adduunka ay ku nool yihiin. Sidaas darteed, warbixintu waxay sheegtay in la furay wadiiqa dhanka isgaarsiinta u dhaxaysa labada dhinac si loo horumariyo barnaamijkan tijaabada ah. Haddii uu guulaysto, waxaa barnaamijkan la wareegi doona waax cusub oo gaar ah oo Israa'iil u qaabilsan arrimaha sodcaalka, sida warbixinta ay tilmaamtay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa la filayaa in uu magacaabo jenaraal hore oo lagu magacaabo Ofer Winter, oo ah sarkaal military oo had iyo goor jeediya hadallo muran badan sababa, laakiin taageero xooggan ka haysta kooxaha diinta madaxa ay martay ee Israa'iil. Waxaa la sheegay ninkaas in loo magacaabi doono mashruucan inuu hogaamiyo. Bishii hore, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si lama filaan ah waxa uu u gelgeliyay caalamka kadib markii uu sheegay in Maraykanku la wareegi doono Gaza, isla markaasna u bedeli doono meel tamashila iyo dalxiiska loo tago oo caan ka noqota Bariga Dhexe, isagoo ku andacoonaya in gebi ahaanba dadka Marinka Gaza ku dhaqan loo daadgurayn doono Masar iyo Urdun iyo dalal kale. Inkastoo wasiirre ka tirsan xukuumadda Netanyahu arrintan ay soo dhoweeyeen una guuxeen una arkeen fursad lagu soo celin karo in halkaasi Israa'iil deegaaman ka samaysato, haddana maamulka Falastiiniyiinta iyo dalalka Carabta ayaa si adag geeska u geliyey fikirkaas. Bishii January, wargeyska Zamaan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Israa'iil xiriir qarsoodi ah ay la samaysay waddamo ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo si halkaasi loogu daadgureeyo kumanayaal kun oo qof oo reer Gaza ah. Waaya sheekada marka waxay dul istaagna. Marka horta warkan waxaan ka haynaa warbaahinta Israa'iil. Wargeyskan The Times of Israel wargeysyada ugu muhiimsan Israa'iil buu ka mid yahay. Telefishinkana 12-na waa warbaahinta inta badan la yidhaahdo waa warbaahin arrimaha Israa'iil ka sheegta sida ugu macquulsan wax ka tabisa, oo aan la oran sida telefishinkana 14 oo kale oo aad u mayal adag. Macnaha wuxuu sheegay inta badan waxaa la yidhahdaa dhanka Israa'iil waxbaa ka jira. Xogtan waddanka Indonesia ilaa hadda kama hayno xog. Dabcan ilaa iyo maanta war baa kasoo bixi doona sida ay khubaradu leedahay, laakiin arrintan haddii ay aqbasho Indonesia, waxay noqon doontaa dhabarjab weyn iyo in midi dhabarka laga geliyo dadka Falastiiniyiinta, sababtoo in dad Muslim ah uu bilaabo inuu qaato dadkaasi iyadoo laleeyahay dadkan shaqooyinba halkaasi loo geynaya, waxay bilow u noqon kartaa arrin halis ah. Laakiin dadkii hadda aynu arkaynay oo xalay masaajidka Al Aqsa ee barakaysan 180,000 oo qof ay ku tukatay, dad badan waxay leeyihiin arrintan ma u muuqato mid macquul ah. Marka warkan wixii ka soo yeera dhanka Falastiiniyiinta, ururada iska caabinta, maamulka Falastiiniyiinta, dunida Muslimka baan idiin soo gudbin doona, laakiin warkan ayaa haatan ugu weyn wararka. Waayahay, dhanka Israa'iil markan aynu eegno, Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa guluf military. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga hanjabaadii iyo goodiskii iyo bootadii baa ka dhammaatay. Laakiin sidaas ay tahay, Israa'iil waxaa laleeyahay dhibaata haysata, ciidan la'aan baa haysata, gaar ahaan ciidanka kaydka. Israa'iil waxay ku tiirsan tahay waa ciidanka kaydka. Ciidamada kaydka laguu sheegayo waa dad sida annagoo kale ah, shaqooyin iska haysta, mid warshad ka shaqeeya, mid xafiis ka shaqeeya, mid bas wada, mid taxi wada, mid duuliye ah, qof hotel ka shaqeeya, qof suuqa ka shaqeeya, qof iska caadiya. Dadkaasaa adduunka meel kasta ay joogaan la yskaga yeeraa, war soo kacay, war soo kacay baa la yidhahdaa. Iminka waxaa leeyahay dadkii ciidanka ka mid noqon lahaa ee ciidamada kaydka dhibaata haysata. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Netanyahu uu maalin walba leeyahay dagaal baa inagaga furan toddoba furin. Maxay yihiin toddobada furin? Marinka Gaza, Daanta Galbeed, Syria, Lubnaan, Xuutiga Yeman iyo Iiraan. Hadda ka hor waxaa ka hadla arrintan Yisxaq Brik nin la yidhahdo, waa jeneraal ka tirsan ciidamada Israa'iil, hore uga tirsanaan jiray, iminka laakiin howlgaba.
Wuxuu yidhi Qazaan ka dhammaan la'nahay buu yidhi Netanyahu. Wuxuu yidhi toddobada aag ee nagu furan afku ka sheeganaya. Dadka qaarkood xataa khubarada waxay leeyihiin Israa'iil waxaan oo boota waxay u samaynaysa iyadaaba cabsi ku jirta oo baqaysaba oo gacan kuga badahaba. Haddaba aynu eegno warbixin arrimaha laga qoray, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil. Waxaa la sheegayaa in dhibaatada ka taagan ciidamada kaydka Israa'iil ay sii xoogaysanayso, sida lagu sheegay warbixin cusub oo uu qoray wargeyska arrimaha dhaqaalaha ka faallooda ee Israa'iil laga leeyahay ee la yidhahdo Calcalist. Iyadoo tirada ciidamada kaydka ee isdiiwaan gelinaysan ay hoos u dhacday, taasi waxay sababtay in taliska sare ee ciidanka Israa'iil uu qaado cadaadis iyo dhiirigelin lacageed oo markaasi askarta ku wajahan. Sida laga soo xigtay wargeyska, saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa waxay bilaabeen inay u hanjabaan ciidamada, gaar ahaan kuwa diida inay ka qayb qaataan howlaha ciidanka, iyadoo la ganaaxayo lacag 5000 oo lacagta shakalka Israa'iil ah oo u dhiganta $1350. Haddii askarta kaydka aysan ka qaybgelin adeega ciidanka, lacagtaas ayaa dusha laga saaraya. Ficil warbixinta ay ku sheegtay mid isoo taraya. Dhinaca kale, taliska ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay ku bixinayaan lacag dheeraada askarta ogolaata inay sii joogaan maalmo dheeraada inay ka mid noqdaan ciidamada kaydka. Inkastoo dadaaladan la sameeyey, haddana heerka qorista ciidanka Israa'iil ayaa hoos u dhacay wax ka yar 60%, taas oo muujinaysa hoos u dhac weyn oo ku yimid ciidanka Israa'iil oo aad ugu tiirsan ciidamada kaydka. Warbixintu waxay ku tilmaamtay hoos dhacan arrimo kala duwan oo isbiirsaday, sida ciidanka oo daalan dhanka jirka, xagga maskaxda, tabaryari iyo kala aragti duwanaansho dhanka siyaasadda ah oo la xiriirta dagaalka xukuumadda Netanyahu ay ku doonayso marinka Gaza inay ku qaado. Macnaha dadkii baa kasoo horjeedaba. Si boosaska loo buuxiyo bannaan, qaar ka mid ah unugyada ciidanka Israa'iil ayaa waxay bilaabeen inay baraha bulshada ku xayeysiiyaan fursado iskaa wax u qabsa ah oo ciidamada kaydka ah, iyagoo bixinaya abaalmarin lacageed oo kala duwan. Xaaladdan ayaa walaac gelisay khubaro badan, waxaana ay ka degayaan qaabka ciidanka Israa'iil kaydka uu ku socdo inuu noqon karo mid aan loo heli doonin xal waara. Waxaana laga degayaa xaaladdan inay saameyn ku yeelan karto amniga guud ee Israa'iil xilli gobolka xaaladiisu meel halisa ay marayso. Waay waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafo. Dhanka Xuutiyiinta aynu eegno. Intaan idiin soo gudbin duqeymo xalay Maraykanka uu fuliyey, aynu eegno xalay hadal uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mar uu la hadlay dadka wararka fidiya ayaa waxaa la weydiiyey, ka warran baali weeraradii Xuutiyiinta ay wadeen. Marka hadal layaab luu jeediyey, aynu eegno hadalkaasi oo wakaaladaha wararku ay soo tuureen. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in weerarada ka dhanka Xuutiyiinta ay sii socon doonaan muddo dheer. Waxaa kaloo uu yidhi hadda Xuutiyiintu nabad bay rabaan, sababta ah buu yidhi si xun baan u garaacaynaa, si xun baan u galnay buu yidhi Xuutiga, waxaana wadi doonaa duqaynta muddo dheer. Laakiin isla markiiba falcelin baa ka bilaabatay baraha bulshada. Horta weli Xuutiyiinta kamaysan jawaabin si rasmiya, laakiin dadka Yamaniinta iyo dadka Muslimiinta iyo dadka xitaa Maraykanka gudihiisa ka jawaabaya waxay leeyahay Donald Trump iyo Xuutiga aqoon baa iskugu laaban. Xuuti baa nabad dalbanaya oo gacan taagaya, maba dhici doontaa laleeyahay. Waa arki doonaa meeshaas arrintaas ku dambayso. Dhinaca kale, xalay waxaa la sheegayaa in 19 duqayn lagu qaaday waddanka Yaman. Magaalada Sanca ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey. Ilaa hadda Xuutiyiintu waxay xaqiijiyeen warbaahintooda laba qof in lagu dilay duqeymaha. Macluumaadka ee sidoo kale waxaa ka mid ah in la duqeeyey degmooyinka la yidhaahdo Alkhuud, Jamiima, Rajaam oo ka tirsan degmada, waa deegaanada oo ka tirsan Bini Xuseysha. Waxaana la sheegayaa in deegaankaasi uu dhaco dhanka waqooyiga bari ee magaalada Sanca. Garoonka diyuuradaha ee magaalada Sanca ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in laba duqeyn lala egtay. Waxaa kaloo leeyahay tani waxay kaloo kusoo aadaysaa iyadoo gobolada Sacda iyo Amran la duqeeyey toddoba, waxa weeyaan 27 mar ayaa la duqeeyey baa layidhi 24-kii saaci lasoo dhaafay tan iyo bishan Maa 15-keedii, markii Donald Trump uu amray in duqeymo culus laga fuliyo waddankaasi Yaman oo Xuutiyiinta ka dhana. Waxaa la sheegayaa in duqeyntu ay tahay mid joogto ah, laakiin Xuutigu waxay horey u sheegeen in duqeymahan aysan waxba u dhimi doonin howlgalladooda, islamarkaasna ay sii wadi doonaan inay beegsadaan maraakiibta Israa'iil iyo Maraykanku leeyihiin iyo weliba inay duqeyn doonaan gudaha Israa'iil. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrintaas. Wixii warar ah ee soo kordha barnaamijka Wararka Maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddaba si aysan kuu dhaafin wararkan iyo macluumaadkan iyo weliba xilligan oo warar xasaasiya ay jiraan, Adduunyadana warbaahintu laba af ay leedahay. Si aad u hesho warka rasmiga oo badda gunteeda hoose aynu ka keenayno, ku soo biir kuna xirno HBN. Waana mahadsantiin mar kale, nabadgelyo.